Meheradan Radiance Skin Care oo ah mid loogu talagalay daryeelka maqaarka dumarka ayaa waxaa caawa laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar oo xadhigga lagaga jaray. Waxaa marka ugu horeysa ka hadli doonta oo inoo sharaxi doonta meheradan Radiance Skin Care ee loogu talagalay daryeelka dumarka ee maqaarka Fadxiye Xuseen oo ah mulkiilaha meheradda.
Spa-gan runtii in muddo aan kasoo shaqeeyay anaa halkan ku daahfurayno. Alxamdulilah, waad mahadsantihiin dhammaan sida qurux badan iga soo qayb gasheen, gaar ahaan Habar Zahra Halgan, Foosiye Maxamed, dhammaan inta timid oo dhan. Waa meel runtii aan spa ahayn, laakiin waa meel wellness center ah. Waa meel runtii aada loogu baahnaa, Hargeysa aada ugu baahneed. Anuu runtii ku ah qualified shaqadan aan furay. Waxaan rajeynaya inay dad badan runtii ay ka heli doonaan ee aada ugu mabsuudi doonaan. Service-yada aan qabanayna waxaa ka mid ah skin care-ka, inaan dadka u eegno oonu diagnose garayno, aan product-iga saxda aan siino. Service-yo kale aan kusoo kordhina ay ka mid tahay spa, massage-ka, xamaamkii, manicure, pedicure, facial-o badan ilaa advance facial sida microneedle-ka, chemical peel, hydrofacial-ka. Waxyaabaha kale aan aad runtii aan spa-gan xiiso gelin doono waxay tahay yoga exercise. Dad badan baa runtii tacab ku qaba xagga salaada iyo fadhiga iyo exercise-kaasna waanu kusoo kordhinaynaa. Book club baanu sameyn doonaa hadduu Ilaahaydo. Programyo aada u badan baanu ku sameyn doonaa. Waxaan aada runtii ugu niyad weynahay dumar badan inay spa-gan isku helaan, ay kusoo dhuntaan, ay ku nastaan ee waayahoodii, waqtigoodii, caruuraha iyo waxaan ku yidhi duruufaha iyo dhibaatada kaga nastaan, insha Allah. In muddana runtii beauty industry-ga waan ku jiray, si xoolina u socdaa runtii, Geeska Africana si xooli ugu socdaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan aqoonteedii keenay, insha Allah. Intaa inka badanna waanu soo kordhin doonaa.
Sidoo kale waxaa iyaduna soo dhoweysay meheradaasi oo iyada laftarkeegu aada u soo dhoweysay fanaanadeenna weyn ee Sahra Halgan oo ka soo qayb gashay xadhigka jarka meheradda, kana waramaysa in loo baahnaa meheradan loogu talagalay haweenka ee daryeelka maqaarka.
Xarun cusub oo la furay oo looga baahnaa Somaliland, waxaanan odhan karaa waa xaruntii ugu horreysay. Soo maydaan maqal internetkii baa iga go-ay ama maxay ahayde, waan istay u wareegayaa weli. Waxa weeyaan waa meelaad ishelayso weeyaan. Waxyaabo badan oo ay dee iyadu English kusoo sheegtay unbaan idiin af Soomaaliyeynayaa. Waxa weeyaan wax haddaad u baahan tahay, qofka maanta u baahan wuxuu ka helayaa, ee dumara wuxuu ka helayaa waxa layaale wuxuu u baahnaa, ama cidiya ha ahaato, ama wejiga ha ahaato, ama jirhka ha ahaato, ama in lagu duugo ha ahaato, ama inaad jirhka kulayliso ood wixii qashina ka saarta ha ahaato. Wax waliba way yaalaan. Ma maqli jirtay kelmaddii "ila meerayso"? Waa xaruntii dumarkee ila meerayso. Marka waxaan idin leeyahay jimicsigii baa ku jira, yoga-dii. Aniguba imika kolley fadhigan ku tukada, dadkaasaan ka mid ahay oo xididadu hayaan, waan kusoo biiri doonaa. Halkana idin naga helaysaan. Haddii aad u baahan tahay meel yarood fadhiisatood buug ku akhrisatood maskaxda ku nasisana, iyada laftigeedii waanu leenahay, oo laba qofoo idinka midunbaa laba buug loo dhiibaya. Waxaynu dee tartan baynu gelaynaa, ciyaari waa gelin dambe baan idin idhi. Waxaan leeyahay Fadxiya habareer, Ilaahay ha kuu barakeeyo meelaad tacabkaad gelisay iyo cilmigaad gelisay. Waxna waa iska furo, waxna waxa weyan qofku cilmi buu leeyahay. Fatxi cilmi bay u leedahay. Waxaa laga yaabaa kolleyba shahaadooyinkeeduna inay ka muuqan doonaan, maxay ahayde, waraysigan iyo dee barnaamijkan laga sameeyey ad arkaysaan. Qofkuna hadduu ku yidhaa waxaan cilmi u lahaabaan dalkeenii keeno idinku caawinaya, innaguna waxaynu u baahanay inaynu ku caawino, inaynu nimaadno, maxay ahayde, la soo aragno, ka qayb qaadano horumarka dalka. Horumarka dalkunbay ka mid tahay. Marka waxaynu meel kale u aadi lahayn ee noodhan lahay halkaasaan kusoo yaransanaya, meeshaasaan tegaya, nasashadii Hargeysa lagaaga furay. Waxa weeye tigidhna u raaci maysid, dalaanad garanayna tegi maysid, Somaliland iyo Hargeysa dhex joogta. Markaa dee waxaan leeyahay qof waloo idinka midaba waxaa ku waajiba inaad nala soo eegtaan.